Hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan waxaa magaalada Bristol uu kala qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadankan Britain oo halkaasi ku sugan. Wariyaheena Maxamed Yuusuf ayaa warbixinta warkaa inoo diyaariyey.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo la qaatay duqa magaalada Bristol iyo xildhibaano ka tirsan deegaanka, iyaga oo ka wada hadlay sidii ay taageero ugu fidin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxa uu sheegay madaxda magaalada Bristol iyo xildhibaanada deegaanka inuu ku faraxsan yahay oo uu ku bogaadinayo horumarka ay ku tallaabsadeen Soomaalida ku dhaqan magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Waxa uu madaxweynihii hore ka dalbaday madaxda Bristol iyo Soomaalida ku dhaqan magaaladaasba inay garab ku siiyaan ummadda Soomaaliyeed sidii loogu heli lahaa waxbarasho, iskuullo looga hirgeli lahaa gudaha dalka, iyo in sidoo kale loo helo goobo caafimaad oo lagu daryeelo dadka. Kulankan oo socday muddo ayaa waxaa la iskula soo qaaday oo lagu gorfeeyey arrimaha dib u heshiisiinta Soomaalida dhexdeeda, iyadoo oo labada dhinac ay markaasi iska xog waraysteen sida loogu heli karo in wadahadal dhaba la dhex dhigo bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka dalbaday madaxda magaalada Bristol iyo dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasiba in ay garab ku siiyaan sidii loo heli lahaa adeeg guud oo laga hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, duqa magaalada Bristol iyo xildhibaanada deegaanka ee ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa ay ballan qaadeen in dhinac kasta ay ku garab istaagayaan ummadda Soomaaliya, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii loogu hirgelin lahaa iskuullo waxbarasho, islamarkaana loo heli lahaa adeeg caafimaad oo tayo leh, iyo in sidoo kale bulshada Soomaaliyeed lagala shaqeeyo sidii ay wadahadal xalkeena ay ku gaari lahaayeen. Ugu dambeyntiina duqa magaalada Bristol iyo xildhibaanada deegaanka ee magaaladaasi ayaa waxa ay ballan qaadeen inay dhinac kasta iska garab istaagi doonaan Soomaalida, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa adeeg caafimaad oo dadka Soomaalida loo helo, iyo in sidoo kale laga hirgeliyo goobo waxbarasho gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Yuusuf Axmed, Royal TV, magaalada Bristol, dalka Ingiriiska.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa habeenkii xalay waxaa lagu qabtay magaalada Bristol ee wadankan Britain, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ku dhaqan wadankan. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, kaasi oo si aada ugu mahad celiyay dadkii halkaasi isku yimid, sida warbixinta warka oo inoogu hayo wariyaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad oo ka qayb galay munaasabadaasi.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana lagu soo dhoweynayey madaxweynihii dowladda ku-meelgaarka dalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, culamaa udiin, aqoon-yahano, haween ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain. Intay socotay munaasabadan ayaa waxaa looga dhawaaqay urur cusub oo loogu magacdaray Samadoon Foundation oo la doonayo in wax looga qabto dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ilmaha yaryar oo hadda dhasha iyo haweenka umula ay ugu dhimasho badan yihiin. Dalkan dadkii badbaadi lahaa berri waxaa laga yaabaa kuwa dhimanaya inay yihiin. Haddaanan ku dadaalin kuwa yaryarka ah, waxaa imaanaya jiil tacbaanaha imaanaya. Waxaan u baahannaha marka inaan u istaagno waxyaabo yaryar oo aan qaban karno, yacni islaan umulaysa iyo canug yar oo hadda dhashay, waxaan u malaya ku filana inaan badbaadino, wax yar oo u baahan yihiin aan u diyaarino, waa heli karnaa. Mashaakilka la xalinayo 100% inaa xaliso daruuri ma aha. 10% haddaa xalisid, 20%, 30% waa wax weyn. Adduunka waxaa ugu daranaa meel iska taagnaato aadan xalinayn. 20-ka sanona soo dhaafay, dadna xumaanay sameynaa, dadna wanaagay sameynaa. Aniga waxaan xasuustaa dagaaladii oo socda, dad wanaag ka shaqeynaya iyo kuwa aan la celi karin ordaay, waa soo aragnay. Marka kii xumaanta sameynaya maanta muxuu ka hayaa? Kii wanaagga sameynaya maxaa ka hadlaysa? Wax ka hadlaysan ma jiraan. Qodobka kale, waktigaynu waa bixinaa, xoolana waa naga baxaan, laakiin ma ku baxaan meesha saxda ah, ma ku baxaan. Yacni wax badanoo waktigayna waa dhumaa, wax badanoo xoolahaynagana waa dhumaa. Xoolaheena aan gelino islaax bayna annaas, islaax bayna annaas. Waktigeena aan gelino islaax bayna annaas. Waxa aad ka shaqaynaysid waa ummadaadii oo dhisanta. Marka Soomaalidu waxay ku mahmahaan dunya cirbadba waa la aruurshaa, dunya cirbadba waa la aruuriyaa. Qofaad maanta si adoon dareemaynaad wax iska siinaa, berri asoo kuwa abaalguda arkaysa.
Ama Ilaahay hortiisaa ka helaysaa. Intaasuba wax dhacaya. Marka waxaan rabnaa mar kale inaan isu abaabulno ummaddeena sidaan u badbaadi lahayn, dariiq saxan aan u qaadan lahayn. Mar kale waxaan rabaa inaan u laabto Soomaaliya. Xoog isugu imaamaysa, waxay isugu imaanaysaa caqli, waxay isugu imaanaysaa xikmad, waxay isugu imaanaysaa inay is ogolaato. South Africa mithaalay noo tahay, waa caddaan iyo madow, waa is aqbaleen, waa nool yihiin. Maanta waxa waaye dowladda Africa ugu weyn, ugu xooggan. Haddii aysan is aqbali lahayn, markay caddaanka bixiyaan madowga waxay isu dili lahaa mid mid, shaki xataa kuma jirin. Laakiin nasiib wanaagooda Mandela heleen. Mandela wuxuu yihi: "Maya, joojiya, kulligeenna waxaan nahay South Africa, waxaan nahay dad walaalo ah, nation aan wadanaa." Maanta waa ka maaleen, maanta waa ka maaleen. Nimanka la yidhaha Rwanda iyo Burundi dagaalla sokeeya waa galeen, laakiin waa ka kabteen, waa ka baxeen. Maxaa yeele ummaddii isku meel u socda, heshiiskay rabaan, wadahadalkay rabaan, dowladnimaday rabaan. Maxaa nagu dhaca annaga Soomaalidu marka la faaninaayo? Ilaa mararka qaar in la faanina waa muhiim, dadku waa leeyihin faankeeda. Yacni ummad waqti dheer soo jirtay, caqli badan, firfircoon. Waa arkayseen maayarka siduu adee ammaanaya. Hadda ma umalaynaya qolo kale inuu saas u ammaanayo. Quality-ga waa jiraa, laakiin intuu ku jihaysan, wuxuu ku jihaysan yahay meel kale ku jihaysan yahay. Marka aniga waxaan dhihi lahay 10 sano ma badan tahay? 10 sano haddaan waxaan ka shaqeyno, 10 sano maxay idin la tahay? 10 sano haddii Ilaahna gaarsiiyo, 10 sano xoogga saarana, kadib Soomaali kale loo heli doonaa. Marka qorshe 10 sano aan samayno, aan dhahno dib u heshiisiintiina waa ku dhamaystirna 10-ka sano, waxbarashadii waxaan ku gaarsiinaynaa, maxay ahaato, 100% dad wax bartay, caafimaadkiina sidoo kale. Kadib qofkii sii wadaayo qof kale waa ilan marka wax dhacaan waa in loo istaagaa, si dhaba loogu istaagaa, si dhaba in loogu istaagay u baahanta. Marka waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dad badan oo kasoo qayb qaata hawshan oo maanta aysan u suura gelin inay joogaan, dadaal badanna soo geliyey. Yaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waan idhaha waa mahadsan tihiin, ajirkiinana Ilaah agtiisaa ku leedihiin. Waxaan rabaa inaysan naqanin arrintan waa la sheegay waana laga kala tegay, inay bilaabato hawshan sidii loo fuli lahay. Waxaan rabaa inaan sheego hawshaan siyaasad maaha, waa arrimo bulsho. Waxaan rabnaa dadkaas ka shaqeeya, waa dadkaas ka shaqeynaya waa dad professional ah, inay shaqadooda wataan, annagana aan ku caawino wixii aan ku caawin karno, lana toosino, lana toosino. Maxaa yeelay siyaasadda waa weel yar, isagaa waxuu ka samaysan yahay dhibaato iyo mashaakil. Ma rabna waxa inay dhex galaan, waxaan rabnaa waxaa inay siyaasad ka fogaadaan inta ay ka fogaan karaan. Hadhow qofka siyaasiga waa ka faa'iidaysan karaa dalka. Dadkaaga haddii lagu heshiisiiyo maxaa ka hadlaysan? Wax ka hadlaysan lama arko. Haddii caafimaad laga shaqeeyo, haddii laga shaqeeyo waxbarasho, kulliba waa fiican yihiin. Mararka qaar Soomaalidu commentigeedu waa badan yahay. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "War ninkan shala madaxweyne u ahay, maanta waxaa muxuu uga shaqeynaya? Danow ka leeyahay." Waa suuragal inay dhahaan. Danta aan kale aniga ummadda Soomaalida inay heshiiso waaye, inay dhibaatada ka baxda waaye. Laakiin haddaa sida kale u dhigtid, bal ka warrama laba qof oo siyaasiyiin ah oo midna oo raba dadka inay heshiisiiyo, waxna bartaan, caafimaadna helaan, midna uu leeyahay: "Ma wax iga gala mala, aniga kursi inay helaan rabaa bis." Isku mid maaha. Marka xataa haddaan dan leeyahay, xataa haddii aan dan leeyahay waa lahaa karaa. Haddii aan dan leeyahay jid fiican aan haystaa aniga ya. Cala alcumuum, aniga waxaa go'aansaday waktigayga inaan ku bixiyo arrimaha samafalka inta aan kari karo. Falilahi alxamdu, caawa meeshaanu soo gaaray, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Naftaydu ma rumaysna inuu meeshaan soo gaaray. Yani wixii shala fikir ahay maanta inay meeshaan soo gaareen, alxamdulilah, Ilahay mahadiisa waay. Waxa aan sugnaa waxa waaye dalkii oo la tago oo shaqadii laga qabto. Qof kastoo dareen ku jira waxaan leenahay dareeyo ku gelin, hawl Soomaaliyeed waaye, lagaama laha, soo dhex fariiso, waxaa ku kordhi karta ku kordhi. Qofkii isle lacagaa lala dhuumo doonaa, ma jirto lacag lala dhuumanaa, ma jirto. Malaayiina lasoo maamulay, waxna kama hayna, kamana qaadana. Falilahi alxamdu, waana ku qanacsana, Ilahay mahadiis waaye. Rag professionalna shaqada waa u dhibno, nidaamkeeda waa akri doontiin kolley oo dhaqaalaha aad u adag yahay. Marka qof walba ku dadaal inaad qayb ka naqatid. Adduunka intaad joogtaa macno leedahay, waxaa macno ku samaynaysid ummadaada waxaa u qabatid waay. Marka taariikhda laga hadlayo, waxaa laga hadlaa dad fiicnaay oo wanaag sameeyey. Maantaan joognaa annaga, berrina taariikhdan ka midna.
Waxaan berri, waxaan maanta sameynana berri taariikhda ku gelaynaa. Marka wax fiican aan taariikhda ku galno, ummadeennana sumcad xumada iyo sharaf darrada iyo dhibaatada ay ku jirto waa ka badbaadi karnaa. Aan dadaalno, aan ka saarno. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastoo ay haataba, munaasabadan ayaa waxay ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay. Maxamed Cabdi Cali Daacad, Royal TV, Bristol,